Dhammaantiin marti sharafta halka fadhida, mas-uuliyiinta heer kastoo ay leeyihiin, kuwa hore iyo kuwa dambaba, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la sheegayey oo aan arkayaa bulsho wax wada yeelatay, aasaaskeeda u wada fadhida, urur samaysanaysa iminka bilow ah. Anigu waxuun baan aad iyo aad anoo ugu faraxsan inaan ka soo qayb galo oo fagaarahan soo fadhiyo. Waxaan horta maanta caawa halka caddaynayaa inaan markhaati ka ahay, markhaati baan idinka ahay nidaamka cusub ee ka duwan ururadii hore, qaabkay wax u fulayeen ee aad ku bilaabateen, markhaataan idinka ahay. Macnaheedu dee qof weyn baan ahay oo dee waxaan ka tirsanahay ururo jira ka mid ahay, laakiin macnaheedu maaha dee ha ka soo qayb gelin maaha. Dee waynu suuragalab joogsanaynaa, waynu wada sheekaysanaynaa, ugu dambaynta meelaha sibaa wax lagu hagaajin doonaa. Waxaad maqlayseen maalmahan dambe dalkeenna, waxaad maqlayseen muranno siyaasiya ka jira. Muranadaasi yani inkastoo idaan maanta idinkaa u fadhiyo dubaga raalli ah, ma aha muranno sharci ah. Hadduu bini aadmigu sharciga kuma xiiqo, kuma mormo, hadduu sharci jiro waa 2 plus 2 waa 4, cid walba isla garanaysaa. Laakiin hadduu arrinku noqdo kayga iyo kayga, bini aadmigu waxba kuma heshiin karaa. Waxay noo fiican inaynu aada shuruucdeenna u fahamno. 30-kaa sannadood shuruuc baan kusoo kala soconnay, shuruucdeennu waa wada qabya inta badan. Ceebna ma aha inay qabyo noqdaan, waayo kitaab ma aha, waxyi kuma soo tegin. Bini aadmi waa waxay qorqoranaa, waxaan qorqoranno wixii dambe ka soo baxa inaan fasirno inagoo yimaan qabna oo miyir qabno oo isku nimaadno weeye. Arrinkaasi waxaan ku celinayaa, waan idin hambalyaynayaa, waan ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo. Hal qodob oo kale oo xildhibaankii igu horreeyo runtii inaan jecelahay ah oo dhegaystay badan ayaa wuxuu ka dhawaajiyey la wada lahaanshaha dadka laga sheekay, wada lahaanshaha dad la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay. Dadka aada ugu celiyaa ka mid ahay. Waxaan rabaa inaan ereygaa aada u iftiimiyo, fursadda uga faa'iidaysto. Somaliland waa la wada leeyahay, Somaliland waa la wada leeyahay. Waxaa la isku haystaa ee la saluugsan yahay waa maamulada ka dhisan ee ka jira ayaa la leeyahay waa saluugsana, laakiin ma jiro Somaliland la leeyahay, ma jiro. Ma anaa had iyo jeer ka dooda ku hadla Somaliland waa la wada leeyahay, laakiin Somalilandda la wada leeyahay la doonaya waa maamulka iyo dowladnimada ka jirta in la wada yeesho. Muranku halkaas ma jiraaye, Somaliland in la wada leeyahay muran kama jiro. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaantiin, waxaan hambalyaynayaa dhammaantiin. Talaa socota, wax wada qabsi baa socda. Ilaahay idinkii dad u tashadaynu nahay, dad wax ku kala tegama nihin, waynu gaari doonaa ujeeddada lena. Waxaan xaggan u eegayaa, yani waa dadka hawlaha fuliya, haweenku waa dadka hawlaha fuliya. Runtii waan ixtiraamayaa, waan jecelahay. Ilaahay idinka waxaan ka rajaynayaa inaynu guulaysan doono. Waxaan ku faraxsanahay xildhibaanka UCID ahaa oo dareen ka duwan, dee si ka duwan dad ku hadlayo, xilli qabsaday. Waxaan soo dhaweynayaa mas-uuliyiinta halka jooga. Kollay aanu Cabdillaahi baan aanu garanayaa, erey baan u odhanayaa maanta fagaaraan ugu odhanayaayo, waa nin aan ereyga uu leeyahay cid u soo dhiibin. Waa nin Somaliland 30 sano jirtay wax badan gashaday wey Cabdillaahi. Cabdillaahi waa nin hadduu kula jirana wax badan kuu qaban karaa, hadduu kaa jirana wax badan ku gaadhsiin karaa. Waan ku faraxsanay Maxamuud Xaaji isku taago. Aad iyo aad baad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.